Magacayga waxaa la dhahaa Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto. Marka maanta waxaan ka hadlayaa arrimo xasaasiya. Arrimahaasna waxaa ugu waaweyn colaadda Soomaaliya, gaar ahaan colaadda soo noqnoqotay gobolka Gedo, degmada Luuq Ganaane, oo colaadi ka dhacday ayaan dhoweyd laba beelood oo kala ah, beesha Digil iyo Mirifle beel ka mida iyo beesha Mareexaan beel ka mida, Reer Xasan. Colaadaasna madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Sheekh Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaamiyaa tegay Luuq. Waan u mahad celinayaa dowladda Jubbaland iyo dowladda Digil iyo Miriflena. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaan ka codsan lahaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inuu soo gaaro, wafdi usoo diro, maadaama beelaha Digil iyo Mirifle beel ka mida meesha ay degan yihiin iyo beesha kasoo jeeda beesha Mareexaan, gaar ahaan Reer Xasan. Marka gobolka Gedo asagaaba dhibaato la daala dhacayo, colaado iyo abaaro iyo daadad soo rogmadaya iyo fatahaada webiga iyo waxaas oo dhan ayaa ka jiray ayaamihii sanadadii u dambeeyay oo dhan. Marka in dhibaato kale loogu sii daro ma ahayn, laakiin kolleyba wixii dhacay way dhaceen. Waxaan ka codsanayaa inaan wax dambe ka dhicin oo colaad dambe inayna ka dhicin, heshiis rasmiya in la gaaro oo heshiis rasmiya la gaaro oo maamulada Jubbaland iyo Digil iyo Miriflena ay wada fadhiistaan, oo ciidamo militariga Soomaaliya kolley meesha way joogaane, ciidamada dowladda ay kala dhex galaan oo ay maaragtay in ciidamada Itoobiyana waa joogaan, laakiin ciidamada Etoobiya waa ciidamo shisheeye wey, laakiin ciidamada Soomaalida oo meesha jooga ha kala dhex galeen beelaha dagaalamaya meesha inayna mar dambe isku soo noqon. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacmatana Ilaahay ha u boogadhago, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan kaloo ka hadlayaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa, gobolla macnaha gobolada Soomaaliya meelo ka mid ah, gaar ahaan gobolka Mudug. Ayaan dhaweyd waxaa ka dhacay iyadana colaad. Colaadaasna waa lagu riiqmay, laakiin hadda waa la kala dhex galay. Waxaan u mahad celinayaa maamulada Puntland iyo muxuu ahaa Galmudug, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali. Aada buu u mahadsan yahay, waa kala dhex galay, ciidamadiina waa la kala qaaday. Beesha Leelkasana fariin baan u dirayaa. Waxaan dhihi lahaa isxakameeya walaalayaalow, inkastoo idinku dhulkiina aad joogtaanoo qolada kale ay duulaan soo qaadeen. Kolleyba tuulooyinka hadda muxuu ahaa meesha la yiraahdo Laba Miigaag iyo Jeecboor iyo waa dhul aanu beeshan Daarood, gaar ahaan beesha Leelkase ayaa leh. Idinku dhulkiina aad joogtaan, ayaguna dhulkoodii bay joogaan. Bandiiradley inayna soo dhaafin, weliba xagga koonfur ay kasii maraan baa jeclaan lahaa. Sababta waxaa weeye dee meesha waa galbeedka gobolka Mudug, dowladda Puntlandna way og tahay dhulkan waa dhul Puntland, waa dhul maaragtay beesha Daarood, gaar ahaan waa dhul beesha Leelkasaa degta oo degan ilaa iyo Saxaqurun, Labada Miigaag, meesha la yiraahdo Jicboor, dhulkaasoo dhan beesha Leelkasaale. Dhulka waa kala aqaana anugu, waxaanahay nin wadanka waxaanu leeyahay juqraafiga qoto dheer baanu leeyahay. Marka beesha Leelkase ayagu marnaba weerar ma ahayn, ayagaa lasoo weeraray. Markasta waxbay xeerinayeen qoladaa xaggaa kasoo weerartayna ayagana waxaan dhihi lahaa walaalayaalo, colaad wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhintee, weerar dambe iyo dhibaatooyin badna joojiyo, dhulkiina ku ekaada. Bandiiradley iyo Hobyo iyo dhulkaas iyo meelahaasaa leedihiin, idinkaana gardaraa markii horeba. Anugu runtaa sheegayaa, warka runtaa laga sheegaa, xaqiiqda xaq waa sidaas, xaq baan ku hadlayaa, xaq in laga hadlaa fiican. Marka beesha Leelkase 8dii sano iyo 2dii sano ugu dambeysaba iyagaa lasoo weeraraya, weerar marna cidna kuma ay ahayn. Laakiin kolleyba hadda wixii dhacay way dhaceen, soo noqon maayaane. Waxaan u sheegayaa beesha halkaa kasoo duushay Habargidir inaynan mar dambe duulaan kusoo qaadin dhulkan. Qolada kale oo beesha Leelkasana ayagana sidoo kale waxaan u sheegayaa, awalba idinku weerar mayna ahayne, dhulkiini baa joogtaan, sidaa isku xakamayseen dhulkiina u difaacateen oo aad maaragtay dhulkiina u difaacateen oo u joogtaan. Aad iyo aad baan ciidamada qalabka sida beesha Leelkase ugu mahad celinaya, gaar ahaan beesha Muumin Aadan. Beelaha walaalahooda oo reer Puntland sida beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaan beesha Cabdi Ciise oo kasoo jeeda yaanti dhaweyd, walaalahooda hadday garab istaageen oo anigu fariintaan u dirayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka colaadaasna waa lasoo abjaray, wax dambe inaysa dhicin baan rajeynaya. Kolleyba kala guuri maysaan dhulkaana, weligeed waa la wada deganaa, hadda waa la wada deganaanaya, laakiin xaqa in la sheegaa fiican. Annaga haddaan beesha Daarood nahay weerar ma wadno, weligeena.
Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, 18, 11 gobol baan deganahay, wax ka deganahay sagaal gobol gooni baan u deganahay. Dhul la-aanana ma hayso. Inta badan beelaha Daarood cidna ma weeraraan. Beelweynta Daarood cidna ma weerarto, ayadaa mar walbaba lasoo weeraraayo, qalad lagu sameeyaa. Marka Daarood weyne meelu joogana waa salaamayaa shanta Daarood. Waxaan kaloo salaan iyo bogaadin u dirayaa galbeedka gobolka City, beesha Ciise oo maleeshiyaadka Canfarta ka saadhay meelahoodii, Garba Ciise iyo Daameed iyo Candhuufo iyo meelahaas oo dhan galbeedka gobolka City. Aad baa ugu mahad celinayaa beesha Ciise. Guuleystaan leeyahay, garabkiinaan taaganahay, Ilaahina idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa salaamayaa. Aniga waxaan haddii aan Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa, hubka dhigis rasmiyaan sameyn lahaa iyo xabad joojin rasmiya. Haddana waxaan rajeynayaa anugu Soomaaliya madaxweyne, musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda xilka ugu sarreeyaan u tartamaya haddii Ilaahay idmo. Markii hadda madaxweynaha Soomaaliya xilkiisu dhammaado, haddii aad doorataan Soomaaliya, waxbarashada iyo caafimaadka iyo aasaasiga waxaa dhan bilaash baan ka dhigi lahaa. Dalkeena Soomaaliya ilaa 60kii markaynu calanka qaadanay, waxaa sharcigu ahaa, hindisu wuxuu ahaa in la xoreeyo gobolada maqan. Dowlad deegaanka iyo NFD waa xoreyn lahaa, laakiin Jabuuti waa dowlad xora weeye, waana walaalaheen, Soomaalidao dhanna waa walaalo. Marka colaadaha shisheeye, colaadaha sokeeya soo noqnoqonayana hala joojiyo. Waxaan rajeynayaa inaan colaad dambe sokeeya ay soo noqnoqon, waana soo abjari lahaa haddaan ku guuleysan lahaa dalka colaadaha sokeeya soo noqnoqonaya. Annaga dhulkeena waa barwaaqo, shidaal buu leeyahay, badda Afrika ugu dheer baan leenahay, kalluun. Qof Soomaaliya gaajo inuu ku seexdaba maaha. Anigu haddaan ku guuleysan lahaa, qof kastoo Soomaaliya taajir buu noqon lahaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa dad guryo laga saaray xaafadda Dabdemiska oo dowladda Soomaaliya ay ka saadhay. Dee dadkaas waa dad Soomaaliyeed weeye. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabay inay guryo dejisaa la rabay. Dadka haween iyo carruur bay u badan yihiin, waa dad Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed weeye, way cabanayaan. Waxay xilli xun baana lagu soo dheelmaday. Haddii xataa laga rarayo, si sharaf leh in loo raraa bay ahayd, laakiin in sidaa la yeela may ahayn. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed adigaa madaxweyne, adigaa u dhaartay iyo dowladda Soomaaliya. Dadkan waa dad Soomaaliyeed. Guryo dowladeed hadday degan yihiin, dee guryaha dowladda xaq bay u leeyihiin. Sababta waxaa weeye waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo canshuur bixiya. In sidaa loo xilli dambe lagu soo dheelmado ma ahayn. Caruur iyo haween u badan yihiin iyo haween. Ilaahay ha ka baqeen baan leedahay dowladda Soomaaliya. Dadka waxaa sameynaya Ilaahay ha ka baqeen. Adduunyada waa laga tegayaa, god 2 mitir aan la isgelinayaa. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed. Hadday guryo dowladeed degan yihiin, dee inay xaq bay u leeyihiin haddii meesha la leedahay. Haddii xataa dowladdu ay dhisanayso guryo kale oo in la dejiyaa bay ahayd. Marka taasina waa qalad. Marka ummadda Soomaaliyeed khayr iyo bashbash barwaaqa horjeenaya. Waa anigu ah Korneel Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad. Khayr iyo bashbash barwaaqa idinkaga tegay ummadda Soomaaliyeed.